Guud ahaanba waxaa maanta xirnaa ganacsiga suuqa degmada Afgooye ee gobolka Shabeellada Hoose ka gadaal gadood ay sameeyeen ganacsatada magaaladan. Maamulka degmada oo ka jawaabaya gadoodka ganacsatada ayaa kulan la qaatay ganacsatada degmada, iyagoona kormeer ku tagay suuqa xoolaha degmada Afgooye. Kormeerkan uu hogaaminayay gudoomiyaha degmada Afgooye ahna duqa magaalada, ku-xigeenadiisa amniga, arrimaha bulshada, maaliyadda iyo taliyayaasha ciidamada ayaa waxay awaamiir ka soo saareen guryaha ku yaala dhulka warshada labanka oo hadda loo yaqaano suuqa xoolaha, iyadoona maamulka degmadu ay dadka ku wargeliyeen in 7 maalmood gudahood ay u guuraan. Sida ay sheegeen maamulka degmada, waxaana dhulkaas lagu ballaarin doonaa suuqa xoolaha. Ugu horreyn waxaa goobta ka hadlay mid ka mid ah guddiyada ganacsatada ee degmada Afgooye, isagoona sheegay in maamulka degmadu ay kula heshiiyeen in dib loo furo goobaha ganacsiga ee maanta gadoodka u xirnaa.
Dhammaan meesha waxaan isugu nimid ganacsatada degmada Afgooye, maamulka degmada Afgooye. Waxaan isku afgarannay in suuqii uu furan yahay. Yoonkii shalay hooga qalalaasa ay ka dhacday. Insha Allahu suuqii maamulka waxay ballan qaadeen inay suuqii ayagu gacanta ay ku qaban doonaan, ay wareejin doonaan, ooy soohdimihiisa samayn doonaan. Intaasaan isku afgarannay, suuqiina waa noo furan yahay haddii Ilaahay idmo insha Allah.
Taliyaha saldhigga degmada Afgooye, gudoomiye ku-xigeenada amniga iyo arrimaha bulshada ayaa dhankooda goobtan ka hadlay.
Waxaan dhex taagannahay suuqa ariga degmada Afgooye oo xoogaa shaqaaq yar ay ka jirtay oo guddigii ganacsatada ay ka cabanayeen arrimo jira awgood. Saaka ilaa hadda waxaan u taagnayn si loo xalin lahaa caqabadaas. Ilaahay mahadiis waxaan ku guuleysanay in wixii caqabada jiray aan xalinno. Saacaddan laga bilaabana suuqu uu noo furan yahay.
Inaan ka shaqayno suuqii xoolaha ee degmada Afgooye inuu noqdo siduu marka hore ahaa jiray. Insha Allah qof kasta oo ku soo xadgudubtay, mid hadda u dhisan, mid doonayo, intuba bannaanka ka mari doona haddii Ilaahay idmo. Annaguna xoog iyo awood iyo aqli waxaan hayno unbaa isugu gey doonaa.
Sida aan wax ku xalin lahayn aan ku dadaalaynaa insha Allah. Suuqan waa ballaarin doonaa insha Allahu hadduu Ilaahay ku roon yahay. Wax alla wixii caqabado ah oo suuqan soo noqnoqdayna meelaan saari doonaa insha Allah.
Gudoomiyaha degmada Afgooye ahna duqa magaalada Cabdulaahi Maxamed Cusmaan Hiraabe ayaa sheegay in la ballaarin doono suuqa xoolaha degmada Afgooye, xilligan wixii ka dambeeyana uu furan yahay suuqa degmada.
Maanta ganacsatada waa la fadhiisanay, waan dhegeysanay cabashadooda. Ganacsatada iyagana waxaan leeyahay intii suuqa ay ilaalin karaan inay ilaaliyaan, inay dadkooda ay matalaan, macnaha ayna go'aansanin. Suuqan wuxuu ka dhexeeyaa Soomaali weyn, waa suuqa ugu weynaa Soomaaliya, bulsho badanaana ka ganacsata, dad badanoona ku xiran yahay. Marka inayna xanaaqoodii suuqii inay xiraan ma ahan, inaan waxaa waaye waa inay nala tartiibiyaan oo annaga maamul ah dee isla wada soconno. Suuqaanna waxaa waaye waxaa lagu soo celin doonaa sidiisii hore, waa la ballaarin doonaa, jiingadaha ka dhisanna waa la dumin doonaa hadduu Ilaah yidhaahdo. Dhammaan maamulka iyo laamaha amnigana insha Allah waxaan ku farayaa inay suuqan il dhow il ku hayaan. Suuqaanna dad masaakiin ah aa ku xiran oo qutul daruuri ka raadsada, in la siyaasadeeyana ma ahan. Insha Allah dadka siyaasadda iyo hadal tashiilka iyo hadal xumada ka wadana insha Allah gacan biraan ku qaban doonaa hadduu Ilaah yidhaahdo.
Waa Ibraahim Maxamed Mayow oo idinkala soo hadlaya suuqa xoolaha degmada Afgooye ee gobolka Shabeellada Hoose.